Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Kusoo dhowow barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qeybtii soo koobidda iyo gorfeynta bugaagta. Maanta waxaanu isleegi doonaa buug loo yaqaano Tacliim almutacalim ariiqa tacalum oo ku qoran luqadda Carabiga. Buuggani waxa uu muhiim u yahay qof kasta oo arday dugsi, arday jaamacadeed ama arday kale oo wax kale bartaba. Aad iyo aad buu ugu muhiim yahay, wuuna hagayaa. Waxaa qoray sheekha loo yaqaano Alimaam Burhaan Alislaam Azarnuuji, sheekhaasi oo caan ku ahaa Sarnuuji. Sarnuujina waxay ahayd magaaladii markaa kusoo jeeday, oo ah magaalo udhexaysa webiga Jinjaan iyo dalka Turkistan, halka maanta ay ku yaalaan. Kitaabka dhowr jeer ayaa la daabacay sheekhu alla naxariista markuu dhintay kadib. Marka markii koowaad waxaa daabacay nin ay isku wadan ahaayeen. Ninkaasina ma garan karo in uu xuquuqdii dadkii ehelka ahaa u celiyey iyo in kale. Buugga mar labaad 2012 waxaan ku arkay oo daabacay, nuskhadana hadda ku qoran takhriijka ama soo saarista sheekha loo yaqaano Sheekh Cabdallah Cali Geele oo Soomaaliya oo dalka Jabuuti ku nool. Sheekhaasi ayaa ku qoran soo saar ahaan. Marka sheekhaasi 2012 daabacay. Hordhaca hore, muqadamada, isagaa markaa isku qoraya sheekhu. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdulla Cali Geele ayaa soo saaray buugga noocaasa, dibna u daabacay. Hargeysna waa lagu daabacay oo waxaa daabacday maktabada Nuurul Islaam loo yaqaano ayaa daabacday. Marka buug waa buug aada u muhiima. Marka intaa laga yimaado, sheekha qorayna waqtiyadii Axmed Ibnu Xanbal wax yar ka dambeysay ayuu noolaa. Waqtigii hijrada qarnigii lixaad ayuu noolaa sheekhu. Arrimaha ku saabsan cilmiga iyo dhiirigelintana aad buu ugu caan ahaa sheekha. Marka kitaabkiisa wuxuu sababta u qoray, wuxuu leeyahay waxaan u qoray ardaydii waqtigaa joogtay casrigiisii ayaan arkay, buu leeyahay, inay doonayaan inay wax bartaan, dariiqii ama wadadii loo marayay waxbarashadana ay ka qaldan tahay. Taasaa markaa keentay, buu leeyahay sheekhu, inaan buugga qoro. Buugga waxaan ka keenay, buu leeyahay, oon kasoo xigtay culimmadii waxay dhigi jirtay, afkooga iyo qoraalkooda ayaan kala soo baxay oo kuwaa uman ku saleeyay buugga, ayuu sheekhu leeyahay. Buugga sheekhu markuu bilaabo, marka koowaad wuxuu isku dayayaa aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay, fadliga iyo waxay kaga duwan tahay waxyaabaha kale. Sheekhu wuxuu leeyahay aqoontu qofka muslimkaa iyo qofka kaleba horta iftiin bay u tahay. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim wa muslim." Sida sheekhuna xusayo, in aqoon la doonto waa ku farad qof kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimada. Sheekhu marka wuxuu leeyahay xadiiska nebiga inoogu filan inay aqoontu tahay wax muhiima oo dadkan anfacayo. Qodobka labaad, qoraagu wuxuu eegayaa, uu leeyahay aqoonta waxaa keliya ay kaga duwan tahay weeye dadka kale ama noolaha kale. Hadday tahay waxyaaba badan baa lala wadaaga. Tusaale ahaan geesinimada xoolaha iyo waxyaabaha kale aynu naqaano markaa duurjoogta iyo bini aadamku dee way wadaagaan oo geesinimada isku sibaa loogu tilmaama sifada geesinimada. Laakiin aqoonta xooluhu aqoon ma laha, noocay doonaan ha ahaadaane. Sheekhu markuu intaa ka yimaado, wuxuu isku dayayaa bal aqoonta wadada loo maro inuu sheego. Shayga koowaad ee aqoonta marka la doonayo dariiqa loo mara waxa uu yahay, buu sheekhu leeyahay, qofka waa in niyad ay ka ahaato oo waxaan niyadda uu ku jecel yahay uuna doonayo. Marka niyad qofka hadduu u hayo shaygaas wuu baran kara. Hadduu niyad u haynin qofku ma baran karo. Waxaa si dabiiciyana loo xaqiijiyay qofku shayga uu niyada u hayo wixii doonaa ku qaato uu samayn karaa, laakiin shayga hadduu niyada ku haynin ma samayn karo. Qodobka labaad, qoraagu waxa uu leeyahay waa inuu doorto qofku waxa uu baranayo, qofku waxa uu doonayo inuu barto inuu si fiican u qeexo. Markuu niyad u helo shaygan uu doonayo inuu barto, waa in uu u helo qaab mataqaana uu ku baran karo shaygana uu garan karo markaa waxa uu yahay. Qodobka ku xig waxa weeyaan waa inuu doorto macallin, qof bara waa inuu doorto. Aqoontan waxaa la yidhahdaa qofku markuu ku cusub yahay ama uu bilowga ku yahay, waxaa muhiima in uu markaa mataqaanaaye qof haga oo wax u sheega ama wax ka saxa markaa inuu samaysto waa muhiim. Haddii kalena waxaa dhacaysa inuu qalad ku dhaco, qaladka cid ka qabatana uu waayo. Marka siduuna qalad ugu dhicin ama qaladkiisa mataqaanaa ugu sii adkaysan ama ummaduna ku aafinin, waxaa muhiima macallin inuu doorto. Qodobka ku xig waxa weeyaan inuu weyneeyo aqoonta iyo ehelkeeda. Aqoonta inay la weynaato ma aha inay la ahaato wax fudud, waa inay aqoonta la weynaato. Sidoo kale waa inay la weynaato qofkan aqoonta dadka u heelka ahi, dadka bartay, waa inay la muhiim la ahaato, la weynaato, qofkana uu weyneeyo dadka iyo aqoonta ay leeyihiin uu ku ciseeyo. Qodobka ku xig waxa weeyaan inuu qof dadaalo. Sheekhu waxa uu soo qaadanaya gabayo Carabiya. Wuxuu leeyahay: "Aljiddu yudni kula amrin shaasicin, waljiddu yaftaxu kula baabin muqlaqin." Dadaalku wax kasta oo la sameeyo wuu furaa, kol ay ku tahay albaab la garaacay. Albaab dad garaacdo maanta, dad garaacda albaab bar unbaa lagaa furi mar lagaa furo. Marka dadaalku muhiim buu u yahay qofka wax baranaya aqoontiisa.
Qodobka ku xig waxa weeyaan ardayga dariiqa aqoonta u sahlaya waxay tahay inuu qofku joogteeyo waxaanu baranayo, akhriskiisa, qoraalkiisa, barashadiisa inuu joogteeyo. Qof markuu joogteeyo wax ka keeni karaa. Qodobka ku xig waxa weeyaan inuu Ilaahay subxana watacaala tala saarto oo Ilaahay subxana watacaala tala saarashadiisa badiyo, Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna waxaan ugu sahlo. Qodobka ku xiga waxa weeyaan waqtiga inuu qofka ilaaliyo, waqtiga uu baranayo, hadday tahay waqtigii waqti hore inuu barto iyo haddii ay tahay waqtiga meesha uu baranayo la tegayba, labadaba markaa qofku in ilaaliyo iyadna waa muhiim. Sidoo kale waqtigu waxa uu muhiim u yahay, qof aan waqti haysanin waxba ma baran karo. Waqtigu markaa qofku inuu waqti siiyo shaygan oo waqti geliyo waa muhiim. Imaamu Shaaficina waa kii lahaa cilmiga lix baa lagu bartaa, lixda lagu bartana waxaa kamid ah waa tuulu zamaan, waqti dheer. Marka qofku inuu waqti geliyo, waqtiga uu gelinayna markaa inuu si fiican u joogteeyo waa muhiim. Qodobka ku xig waxa weeyaan inuu qofku wax kororsado, waa inuu isku dayo waxaanu markaa baranayo inuu markasta wax cusub soo kororsado, inuu qofku isku dayo waa muhiim. Qodobka u dambeeya qoraagu leeyahay qofku wax markuu baranayo muhiim bay u tahay waxa weeyaan waa in xalaal miirashada. Qofku markuu wax baranayo waa inuu iska ilaaliyo wixii xaaraana, wixii mataqaanaa markaa Ilaahi subxana watacaala raallida ka ahayn inuu iska ilaaliyo qofkii uu ku dadaalo siduu iskaga ilaalin lahaa. Marka qodobada intaas ayay ku egyihiin. Si guud marka loo eego 11-ka qodob aynu hadda taxnay, saddex qodob waaweyn baa kasoo bixi kara oo sheekhuna uu sheegay. Kow waxa weeye in qofku waxaanu baranayo uu jecel yahay. Laba waxa weeye qofka inuu joogteeyo, iyo saddex waxa weeye qofka inuu niyadda ka tahay. Hadduu saddexdaa u helo qofku wuu baran karaa shayga. Sheekhu wuxuu kusoo koobayaa kitaabka, waxa uu leeyahay qofku markuu wax baranayo waxa u muhiima inuu wax xifdiyo. Marka shayga qofka u sahlaya inuu xifdiyo maxaa kamid ah? Waxa u sahlaya buu leeyahay qofka inuu xifdiyo dadaalka kamid ah waxyaabaha u sahlaya. Hadduu dadaalo qofku suu doonaa ku keena uu keenaya uuna xifdiyaya. Joogtaynta kamid ah wuu ku xifdiyaya qofku. Cuntada qofku uu yaraystana sheekhu sida uu qabo walo lagu diidi karo waxbaa lagu xifdiyaa buu sheekhu leeyahay. Sidoo kale waxaa kamid ah in xilliyada u dhaxaysa salaada subax iyo salaatuleilka ama salaatuleilka bartankeeda inuu qofku wax xifdiyi karo, waqtiyada ugu muhiimsan la tijaabiyey. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha xifdiga fududeeya qofku inuu qur-aanka xifdiyo ama qur-aanka akhriyo. Waxaa si dhab loo tijaabiyo qofku marka uu isagoo yar qur-aanka xifdiyo iskuulku uu u fududaadaa. Sababta ugu fududaadana waxay tahay qofku waxbuu xifdiyaa. Hadduu qofku wax xifdiyana wax badan buu markaa u furfurmaa. Marka wax tibi kaliya waxaa la tijaabiyey qofku haddii uu qur-aanka xifdiyo wax kasta oo isku dayo inuu xifdiyo uu u fududaadaa. Marka sheekhuna wuxuu qabaa qofka markuu doonaya inuu xifdiyo inuu qur-aanka markaa Ilahi subxana wataala uu ku dadaalo, deedna aqoontii kale markaa uu bilaabo. Kitaabku intaas ayuu ku dhan yahay. Waa kitaab aada u fudud oo la yidhahdo Tacliimu lmutacalim ariiqa tacalum, oo qofkii ku hagaya inuu dariiq mataqaana aqoonta u barto. Intaaynu buuggaa kaxiga ku kulmi doono, aad uad mahadsantiin.